Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waxay idin tahay waalin wanaagsan. Waxaan rajeynaa idin ahaantiin bayna caafimaad qabtiin. Anigana alxamdulilah. Kusoo dhawaada markii muuqaal cusub. Aada ugu mahadsantihiin muuqaalkeena daawashadiisa. Soo waxaa kane alxamdulilah, nabada kusoo kacnay, caafimaad kusoo kacnay. Ilaah baa mahad iskale. Idinkana sidaas si lamida nii rajeynaa. Meeshaan cajiina qasooya habeenada waxa waaye marmar cajiinka inaad doono waaba ilaabaaba. Haddana waxaan dhahaa iskala af subaxii qasaysayaa. Soo xilli duhura videoga cod saaraya, videogana bacdal duhur idin soo gaarooyaa insha Allah. Soo saaka dhan xalna maana codeen, waa yara xanuunsanaay. Saaka dhanna waa ka weysanaa inaa codeeyo. Yaa dee waxaa cod fresh baan laysoo saarayaa. Soo bur iyo waxaa isku soo daray iyo qamadiga, caano, sokor, leebiti, cusbo, intaas isku soo garaaca. Biyo qandaca kusoo qasa, si fiican usoo garaaca. Dee canjeeladan hadda dub hadda qas, inkastoo aan canjeelo ka rabin oo aan marka hore canjeela ka rabay, laakiin waa ka rogo laba saar maqli jirtay. Waxaa ka dhigay muufo saliid arbaa inaan ka dhigo. Kadibna waa kana digsigana soo qaaday, waxyar saliida kusoo shubay, basal. Kadibna dee waxaa basasha markii saliid lagu daro soo bodboodaysa, adduunka ugu necbaa because wejiga garaafa iyo gaarsiisa. Ilaa hadda waxa waaye waa iska ilaaliyaa. Hilibka kusoo riday meeshaana shaah yara soo saartay. Habeenadan iyo maalmahanba jawigeena aad buu u qabowaanayay. Waxaa ku dhahay dee adoo iskululeen howl ma qaban kartid yaa. Anigana fanaanadeeda hore waa usoo gashta yaa qaboo. Subaxii salaad subax dad ku xaslada maskaga laabataa hurdada, haddana dee ma ku laaban kartid maahan, quraac baa laga sugaa. Shaaxi baa soo kariyay meeshaan, koobka iyo shaaxa kusoo shubtay. Maanta habla jikada unbaa fiideogeena dhamman bilaab ilaa dhammaad jika le waa. Maalin maalin ma jirtaa jikada yaa aa ku kacdid oo kor iyo hoos aa ka hagaajisa yaa. Anay maalin maalina saa sameeyaa, isbuuc labadii isbuuc mar camal oo kale. Insha Allah waxaa sameyn isla arki doona. So waa kaas hadee maxaa lahay muufadeena sidaas kusoo baxday, qurux kor iyo hoos iskaga egtahay, quruxdana macaanka iyo jileeca yaa aa usii dheer, maasha Allah tabaaraka Allah. So videogan bacda duhur idin soo gaari doonaa insha Allah. Waxaa rajeynaa dee videogan kor noogu qaadaan, like, share, comment inoo dhahdaan yaa, maadaama dee xili aanan soo dhigi jirin video aan soo dhigayaa insha Allah. Meesha liigu ceebeynaa ku dhahay guys, aada umahadsantihiin. Soo xili hore waxa waaye soo kacay, waxaa dareemayay maxaa leeyahay hurdo, laakiin maxay kugu taalaahe haddii howl kuu taalo hurdo ma jirto maahano. Kadibna waxaa gabadha quraacdeeda horta ayada mar hore iska soo diyaarshay. Bacdal marka ayada iska soo diyaarshay kadib la jikada soo gala meesha. Markaa maraqan intuu na saaran yahay meeshaan muufadeena ku duwaneynaa. Dee jawiga waxa waaye alxamdulilah, qabow qabow waa iska jirnaa, xaalkeena waa dhagdhag. Idinka iyo warama sii tihiin. Soo waxaa soo dhaweynaa asxaabta igu cusub videoga nool like gareeya, share, comment noo dhahaa. Asxaabta hore iyo la joogtana waa mahadsantihiin. Please and please, videoga haddaad daawanaysiin like iska saara. Like waa free, wax ma idinka dhibays maahano. Soo like iska saara insha Allah. Soo marka aan ku shubo xoogaa dabka u gaabinaa si yacni kor ugu soo qalasho, hoosna u guduuto. Laakiin hadda dabku dheer yahay, hoos ka guduudana ayadoo kor weli kasoo qalalin. Meesha marka maraqa noo soo bislaaday, waxaa kusoo darsanay baradho iyo karooto iyo kaaliska arga kure, maasha Allah. Saaka muufi iyo maraqa iga qabato. Weligaa 10 second gudaheed ma isbedeshay? Waxaa sameyneed waxa ahayn ma sameysay? Anigu waxa waaye dabeecadeeda waayaba, sheyga haddaan kusoo kacina waxa sameeyo isla markii anuu isbedela arka. Waa hadday iga qabatay, haddayse iga qabana sidiisa uga dhaqaaqa. Dee waa kaasaa muufadeena sidaas u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahana barakeeyo intaa haysane, ilaaha siiyo. Soo waxawaaye dee hadda hadda qas waay muufo dhanba sidaas waay maahna yaa, qamiir badanna looma baahnaba, maasha Allah. Si qurux badan da ujeedin maahna. Waxaa maleyna waa markii saddexaad miya aan soo gelinayo maxaa lahay anoo muufadan laba marna quraac noo ahayd, marna qadey noo ahayd, saan jeclaa haddaana qaldaneen yaa saddex jeer camal aan soo geliyay. Soo quraacdii sidaasaa howsheeda kusoo bagay. Kadibna dee waxa markaan quraacano oo energy la qaato, howl baa noo taalayaa. Hablaha lasoo baxa maanta jikadaas kala shaqeynana. Jikadeeda sida u yartahay iyo sida u howl badan tahay ku dhahay maanta leeba ogaadaa dheeyaa kawaran. Dee waxa waaye jikada saaka 11-kii, 11-kii soo galay, 12-kii camal soo galay, 5 saac camal ka baxay. In yaruu nasanaya maahan ama quraacda inta cuna aan ku nasanaya moogiye, waxaa dhex fadhiya ugu yaraan 5 saac. Alla ilaahayow, tii hool aheeda shibska dhaha. Soo soobaxa markaan soo quraacno meeshaan waxa waaye maacunta inteeda yaryara inta iska dhigtaa, biyaha kusoo shubay, kaloriina kusoo shubay, kal ilaaba usoo rogaa ku dhahay kaal iska arag. Kadibna waxaa markaa soo tirtiro alaabtii waa tanaa, tii nadiifka aheed beeshin ku jirta iyo tii saaka quraacda ku kariyay labadaba kore ay saaranta. Waxaa rabaa alaabta soo dhan inaan dhaqo. Soo jikada waxa waaye.
Qeybaha nadiifin way jirtaa oo aan ka gaari waaye, laakiin inta muhiimadii ahayd oo diiradda ii saarneyd, wax walba jadwal ku socdaa maahano. Intii jadwalkii ahayd inaan nadiifiyo waa kasoo baxay. Waa kana marka horta number one alaabta waxaa soo dhaqooyaa oo maxaa lahay nadiifka ahayd oo hoos kasoo baxshay waa soo dhaqaa. Beeshinkana waa la dhaqaa, kadibna waxaa waaye asna waa sii leerina insha Allah. Soo asxaabta, isla socod wanaagsan. Videogana waxaa waaye wuu dheeryahay, inaa u dulqaadatiin aan rajeynayaa oo ka heli doontiin. Hala soo kacadee maanta oo kale jikada waxa waaye yaa holaambeeda lagu qada ma dhihi jirino. Jikada waxa waaye meelaha ugu waxawaaye ugu wasaqda badan waaye, haddana la rabo inay 24 hour nadiif ku ahaato, waayo cuntadii lagu karnaa soo maahan, waa meesha familka dhan quuda lahaayeen. Soo nadaafadeeda iyo gacan kuyenteedaba waa in 100% laga dhigaa. Mida kale, ani waxaa la dhibana bahashan la dhaho quraanshada. Quraansha nafta Ilaahay ii keentay, waxaana ku sameyn malahan. Dettol, maxaa lahaye, liin dhanaan isku dar, basalaa xoqa xitaa isku dar. Basasha inkastoo ay ureyso waa nacay. Maxaa lahaye, jeermis dilyaal waa isticmaalay. Gabar xitaa baya commentigeeda maalin waxaan igu dhahday, maxaa lahaye, biyo cusbo lahaa lagu buufiyaa, ku buufi. Adee hadda markaa ku buufisid oo meesha ka dhamaato, wax yar kadib iyadoo buuxda arkaysaa. Way idhibta bahashan, Ilaahay ha dhiba, way idhibta wallaahi. Ma aqaana, dhowr qof oona ka cabanahay waa arkeen. War meel wax ma dhiga karna. Haddana meesha hadii macmacaani wax ku daataan la garay xitaa inay iska imaato, laakiin meesha nadiif ayadoo iska socoto maxay noqon kartaa? Bahashaas waxaan maleyna saddex guri aan soo degnaa jirnay, saas la ii dhibaysa, saas la ii daba joogtaa ku dheh. Aakhiri adduun waxa waaye inaan isdaba soconayna maleyna. So waxa waaye in case aa ka siisin wax lagu sameeyo ama waxa waaye idinka aa la tacaasheen, bal iisoo sheega xag commentiga, ra'yigiina iigu soo bixiya. Waa mahadsantihiin sida commentiyada quruxda badan ay iigu soo bixisayna. Dee waxa waaye lagama sheekey karo, soo maaha? Aada u mahadsantihiin. So waa kan haddii alaabta markaa soo oomeeyey, shaamba ku dhaqay, ooma ku dhaqaynin. Gabar abaayaa maalin waxay commentigeeda ilaheysa maleyna, oomada gacmaha makaa haleysa miya? Ani inta badan alaabta ooma ku dhaqo, shaambaa ku dhaqdaa, laakiin ooma gacanta waxaa leenahay laasim markaa dharka dhaqaayo kale, dharka intaa bixinayo. Laakiin ani ooma waxba ma ku dhaqo, waaba necbaaba bilaayada gacmahay kaa haleynaysaa. Dee haddana maanta dhan hadaa dhahday ooma gacanta aan alaab ku dhaqaa, gacmahayba kaa dilaysaa maahano. So ani oomada dharkaa ku dhaqdaa marmar, maxaa lahay sheeg intaas ama ma joojina maabii waxyar waa igaarsiinaya, laakiin ma u badni. So waa kaas hadda meeshaan alaabtii baa iska dhaqanaynaa. Videoga fahanoo la fari kama qodno maqli jirteen, saas waay. Insha Allah guys, idinkan waxaan rajeynaa videoga inaad ka heli doontiin. Please and please, like tanaga iloobin, nagu soo biir. Wadada waxaa saarana 8,000 aan ku gaari lahayn, wax yaraa nooga dhiman 8,000 kulahaa, yacni 15,000 ku gaari lahayn baa saaranahay. Gadaal isku celinaya mujeediin. Sida noogu soo biira insha Allah saa u gaarno. Alaabta saas usoo dhaqa. Soo maxaa lahaa, masqaladan waxaa rabaa inaan nadiifiyo. Soo waxaa ku shubaa Omo, kadibna baking powder aa ku shubaa, liin dhanaan ku meeraa. Ugu yaraan 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa ka maqnaana. Waxaa ku dhahay baking soda hadaa haysatin waa okay, laakiin maxaa arkay dad chlorine ku dhaqaa. Baashan chlorine lagu dhaqa iyadana way halaabaysaa. Xitaa meelaha qaar qaar hadda oo gadgaduud ay ka tahay aana chlorine ay gaar, laakiin chlorine waa ka ilaaliya. Intaana isku qasaa, waxoogaa yara u sugaa, hadhowna siliga inta qaadatid waxaan ku dhahay kal iyo laab aa u xoqaysaa, nadiif ay noqonaysaa. See noqon doonto insha Allah waa isla arki doonaa. Soo waa kaas dee waxa maanta dee gaaba gaclo way shaqaysanaysaa. Aan ku dhahay shaqabaa sharaf leeyaa, careebanima ceeble. Maamaad waa bedela, maxaa ka dhahdeen? Marka xoogaa yar marka isdhex gelgeliyo, kadibna waa ka tegi doonaa. Meeshaana armaajooyinka waxawaaye cajiinka saaka aa garaacaye baa fafniinkiisa gaaray. Jikada xaalkeeda waa kaasaa, kor iyo hoos. Waxaan ku dhahay shibiska waa shaadinaysaa armaajooyinka markasta oo oo dhar dhaqo, dhar kulaha alaab dhaqo, waxaa waaye gacanta inaan iska mariyaa jeclahay. Soo meelaha qorsheygu ahay maxaa waa armaajadan dhexe, qeybtan iyo albaabadan soo xigo, waxyaalaha caanaha iyo sokorta iyo waxaasaa dhigtaa, inaa iyada nadiifiyo iyo darbiyadeeda waxaas inaan tirtiro. Shaqada intaasaba laga bixi waayaba ka warne. Soo ani armaajooyinka hore iyo alaabta ma aana soo qaadin. Soo qeybtana waa kana, waxa waaye biya caagas waxaa iigu jiro baasha afakasta lahayo carafeys markan jeermis dilaha ah iyo biyo iyo cusbo baa iigu jirto. Marka quraanshada meelaha markay gagasho ama aan ku arkaa iskaga buufiyaaba. Waa kana meeshaan soo tirtiray, kadibna alaabtiisa gelinayna. Please video hadda halkan ila soo gaarto, mahadsan tahay. Like, share, comment hanaga iloobin. De subscribe inaan dhahdid oo nagu soo biirtidne Farxad bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay. Yaa hore u socda iyo commentiyadiina quruxda badan. Waxawaaye markasta waxawaaye shidaalka aan ku socono dhiirigelintiina. Haddiise meeshaan jiri lahayn, waxawaaye anaka mayna jiri lahayn maahno. Soo aada u mahadsantihiin. Yaa de inaa idiin mahad celiya marka daalayo. Soo waa kana armaajada waa soo qalajiyay. Kadibna caagadihii iyo waxyaalaha yaryara iigu jira baa inta soo gashtay, caanihii, sokortii, yaa aada qashinka yaraayo dhan baa meeshan kusoo xareeyay. Kadib waxawaaye cookerkii waxaasaa noo dhiman inaan nadiifinayaa. Howsha waxawaaye faanol fari kama qodno. Maanta dhan markaa howshaas qaban waxaa isdhahay jikadaas u yartahay iyo se u xafash badan tahay isma lahan. Inkastoo xafashada iska kala xareeyo, waxawaaye meelahaas iskaga asturan yihiin, laakiin wallahi waxaan kule markaa dhahdo waa nadiifinaa ama waa kala habeynaa, shaqadooda waxa waaye too much, waaye too much. So waa kana armaajadan sideeda kusoo kala habeeyey. Kadibna waxawaaye na keena, na keena. Yaa hablaha lasoo kaco, caajiska halaska qaado, insha Allah aan is dhiirigelino. Yaa maalinba hoosha meel ka qabso, waxba hal maalin inta qabatid yaa geeska gees ha kamari, maalinba meel. Yaa maalin jikada, maalin waxawaaye qolasha noo soo nadiifso, maalin maxaa lahaa ii sheeg balakoonada, yaa yacni meesha maalin maalinba meel. Soo waa kana marka armaajooyinka soo dhamaad, bahalkan waa soo xoqaa kal ilaa fici camal. Waxawaaye ii sheeg alaabtan usoo rogaa. Kadibna waxawaaye waa isla arki doonaa siday kusoo baxdo. Laasim inaa haysatid waa maxaa lahaye ii sheegeen, maxaa lahaye, maxaa la bahalka siliga. Soo waakaasa hadda sidaas kusoo baxda, qurux maahna, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa dee naagtan waxawaaye waa iska shaqaysanaysaa. Meelahaas gadgaduudan waxawaaye waxaa gaaray chlorine, ilaa hadda maba ka baxayaanba. Soo waa kana marka jikada sidaana waxawaaye meesha kusoo dhameeyay. Cookerkii baa umaada, bariis wixiis dhan saxa waa soo dhaqi rabaa, laakiin marka hore asaa nadiifinaa. Bahalkan maalin kasta cuntada marka lagu kari waa nadiifiyaa, shaqo gooniya waaye asii alaabta waxa waaye shaqo waaye. Markaa wax ku karisid nadiif waaye, eese ahayn waxa ay ku qabsan camal ma jirto. Soo waa kana waxa waaye saana usoo tirtiraa. Kadibna waxaa isla dhaqi doonaa biraha. Videogeena jiko loo ku bilowday, jiko ku dhamaan doonayaa. Maalinta jikada leelahaa nadaafada guryaha waa arki jirtay maahano, nadaafada musqulaha. Maanta nadaafada jikada waayo ku dhehe. Yaa Ilaah xooga hanoo barakeeyo, inta xanuunsan Ilaah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah caafimaadkiisa ha u siyaadiyo. Biyaha biraha waxaa waaye meeshaana maro usoo dhigay, kadibna dee saasaa usoo dhaqaa ku dhehe. Kaal iska arag ayaka waxa waaye saliida iyo markii wax la shiilayo dufankii waxaasa gaaraya. Haddii dabka lagu sii shiidana haddana mar labaad waa kaaga madoobaanayaan mahno. Soo saasa usoo dhaqaa ku dhehe, kaal iska arag. Markaan zaaid wax u shiilo kale waa iska dhaqaa, markii kale aan wax ku shiilin isnihin saliid wax ma gaarine, waxawaaye waa la tirtiraa bes. Soo haddana biraha yaryaraaya soo dhaqeynaa. Yaa videoga waxaa qeybihii ugu dambeeya soo gaarnay. Aada u mahadsantihiin. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe-kana waxa waa noo dhiirigelin. Videoga daarka in la soo gaartay, videoyada noo dhamaystirta, commentiyada waa arkay, videoyadiina waa videoyada waa dhamaysanaa kuwada. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, aad baa ugu faraxsanaa commentiyadiina. Soo waa kan hadee waxa waaye saa videoga u codeynaya waa daalaba. Videogan waxaan maleynaa xilli wuxuu idin soo gaari doonaa ama seexseexateen la dhihi karaahe. Insha Allah waxa waaye inaa noo daawatiin aan rajeynaa. Caajiskeyga le intaan isoo gaarsiiyey videoga inaan codeeyo waxawaaye ii sheeg yaa baa intaan isoo gaarsiiyey. Insha Allah na lagu qaata dee waa kaas. Aan waxaan jeclahaa videoga subax inaan soo dhigo, laakiin sida Ilaahay qadaray markasta noqonay maahano, aad iyo aad. Soo waa kana jikadii waa soo dhameeyey. Meeshaan wax waaye kor iyo hoos markaan kasoo tirtiray, armaajooyinka qeybaha hoose waxaas dhan waa lasoo tirtirayaa. Videoga waxa waaye haddaan dhihi lahaa waxaasoo dhan aan kaamirada u shidi lahaa, meeqa saac qaada lahayd? 5 saac ama 6 saac filin xitaa lama fiirsado intaas macaadalaha jika la hagaajinaye. So kadibna waxa waa qeyb tirtirooga geleynaa insha Allah. Meesha marka armaajada kasoo wareejiyey ee chlorine kusoo shubay, biyaha kusoo shubay, jikada dhan horta chlorine ku tirtiray. Saa waxaan ku maskaxda dhan chlorine ay gashaa ku dhe. Yaa alla kii chlorine ah markaa wax ku qabanaysidna nadaafadiisa oo fiicanta, laakiin balaayada sanqada markuu kaa gala aad u xanuun badan tahay. Meesha marka armaajada kasoo qaada waa soo tirtiray, waa kusoo celinaa. Kadibna qeybahan kala soo tirtirayaa. Waa kaas hadee hooshani sidaas bay waxawaaye noogu soo dhamaaneysaa. Aada umahadsantii. Please like, share, comment inoo dheh. Yaa aa isdhiirigelina hablo. Waxawaaye haddaa hooyo tahay oo hoosh dhan adig ku sugeyso ee gabar ku caawinin kuu joogin, hooshaada tartiib maalinba meel ka qabso. Yaa maalinba meel ka qabso tartiibtaada. Adduun orod maahan alle maahno.
So waa kaasa, insha Allah. Soo nadaafadeena sidaas bay noogu soo dhamaatay, alxamdulilah. Ilaah intaa waxawaaye caajisan caajis ka qaad, inta xanuunsana caafimaad sii, dee inta caafimaad qabtay shaqaysatana waxawaaye Ilaahay xoogoodii, caafimaadkoodii, aqligoodiyo Ilaahay ha u barakeeyo. Jikada waa kaasa, meeshaas dee quraac baa weli ku harto iska saaraneed. Yaa jikada markii la hagaajinaya ayadana geeskeeda ka taalay. Kadibna waa kana jikadeynay, waa soo carfinay. Waxwaa guriga dhanba kaloori isqabsan rababa. Yaa meeshaana marka uunsi iyo cuud wax iskugu soo daray, kaaliska argaa kudha, maasha Allah. Nadaafadda waxwaaye nafta u baahan, soo maahan, indhaha u baahan aadi aad. Soo waxwaaye video waxaa soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay. Please, hadda halkan ila soo gaartay, aad baa u mahadsan tahay. Like hanaga iloobin, share, comment hanaga iloobin, subscribe hanaga iloobin. Yaa waxaasoo dhan noo dheh. Soo waxaa idinkaga tagaa intaa video kala kulmeyno, sidaas iyo nabadgelya, insha Allah.